Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa hurdada oo ah nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay inagu galladay, caafimaadka ibni aadanka doorka ugu muhiimsan ka qaata ayaynu ku soo qaadanaynaa, iyo haweenka qiimo gooniya ay u leedahay, xanuunno halis badan oo ay ka difaacdo. Haddaba marka koowaad, intaynaan gaadhin muhiimadda aynu u soconno, waxaynu insha Allah muuqaalka horta marka hore aynu ku eegaynaa ibni aadanka ragga iyo dumarkaba saddex xanuun ayaa ku dhaca. Laba xanuun haweenku way u nugul yihiin oo ragga way uga nugul yihiin, midna way uga awood badan yihiin ragga. Xanuunka ay ragga uga awood badan yihiin waa xanuunka la yidhaahdo physiological issue ama physical disease. Waa xanuunka inta badan jidhkeenna caadiga ugu dhaca ee xanuunada bakteriyadu ay nagu sababto ee virusku inagu sababo. Kuwaas ragga way uga xoog badan yihiin, sababtoo ah haweenku waxa ay leeyihiin immune system aad uga xoog weynka ragga. Markaa ragga inta badan xanuunada infectionka iyo waxyaabahaas bakteriyadu ay nagu sababto ama virusku, difaacay raggu jidhkooda ay iskaga difaacayaan iyo haweenku siday iskaga difaacayaan waxa badan sida haweenku ay iskaga difaacayaan. Marka xanuunkaa haweenku way uga xoog badan yihiin ragga ama way uga difaac badan yihiin, ragguna wuu uga nugul yahay xanuunka noocaasa. Se laakiin labada xanuun ee kale ee haweenku iyagu ay u nugul yihiin marka ragga loo eegayo ay uga daciifsan yihiin waa xanuunka la yidhaahdo psychological issues, xanuunada inta badan ku dhaca dhinaca dhimirka ama xaala nafsiyaha, haweenku way uga nugul yihiin ragga. Waxaa kale ay uga nugul yihiin xanuun la yidhaahdo autoimmune disease oo inta badan jidhkeennu isqaadsiiyo. Sababta xanuunkaas ay uga nuglaadeen jidhkeennu isqaadsiiyo ee aanay bakteriyaduna inagu sababin, fayraskuna inagu sababin, ee jidhkeennu isqaadsiiyo, haweenka ayaa markooda horeba waxay leeyihiin difaac jidheed oo aad u weyn. Difaacaa jidheed mararka qaar waxa uu keenaa xanuun la yidhaahdo autoimmune disease oo ibni aadanka ku dhaca, oo difaacii jidhku inuu unugyada jidhka weeraro oo uu foreign u arko ama markaa dhibaata jidhkii ay ka dhex dhalato. Maadaama difaaca haweenku uu aad u xoog badan yahay, waxa ay ku keentaa arrintaasi inay ku dhacaan ama ay ragga uga nuglaadaan xanuunka la yidhaahdo autoimmune disease. Haddaba halka aynu u soconnaa waxa weeyaan, haweenku waxay u nugul yihiin xanuunada inta badan dhinaca psychologiga ka yimaada ayay ragga uga nugul yihiin. Xanuunadaa marka dawadooda la eegayo, waxa ugu faraha badan ee lagu daweeyaa waa dawooyin hurdo leh oo dadka hurdo siiya. Marka qofka xanuunkaasi ku dhaco, xanuunada inta badan depressionka iyo kuwaasi markay qofka ku dhacaan, haddii uu dhakhtar u tago, dawooyinka la soo siiyo waxaa ku jira dhammaantood hurdo. Markaa hurdadaasna way dejinaysaa. Inta badana dhakhaatiirtaas psychiatristiska ee dhinaca maskaxda iyo dhinaca psychological issuega iyo dhibaatooyinkaa ku takhasusay waxay yidhahdeen qofku haddii hurdadiisu ay u dhammaystiran tahay oo 8 saacadood uu seexdo, waxa dhacaa xanuunadaasi kuma dhacaan. Marka haweenka marka koowaad xanuunka ay u nugul yihiin, haddii haweenaydu 8 saacadood ay seexato, xanuunadaa dhinaca dhimirka way ku yaraadaan, stressku wuu ku yaraadaa, depressionku wuu ku yaraadaa haddii 8 saacadood oo kaamila ay seexato. Waxa kale oo hurdadu haweenka ay siisaa inaanay haweenaydu horu gaboobin, sababtoo ah stresska iyo xanuunada dhinaca dhimirka ka yimaada haweenka way gaboojiyaan. Sidoo kale haweenaydu inaanay waxa loo yaqaano perimenopauska inaanay horu gelin, yacni inaanay caadada horu joojin ama dhiigga caadadu aanu hore uga go'in. Faa'iidooyinka caafimaad ee noocaasa ayay haweenku hurdada ay siisaa. Waa mid loo baahan yahay marka haweenku inay laabta ka ogaadaan. Xanuunka ay khatarta inta badan ugu jiraan ee u nugul yihiin way ka difaacdaa, sistamka jidhkooda way u saxdaa.
Muuqaalkooda way u hagaajisaa iyo quruxdooda iyo jidhkooda way u fiicnaysiisaa, oo cimri degdeg iyo gabowga way ka ilaalisaa, caadogoyska degdega way ka ilaalisaa. Faa'iidada noocaasa bay si gooniya hurdadu ugu leedahay haweenka. Laakiin hurdadu waxay muhiim u tahay qof kastoo ibni aadana, age kasta iyo da' kastaba ha ku jire. Inahaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.